بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadleynaa dadka anagana dhibaateeya, kuwa sunta ah. Markay dadka dhibaateeyaan maxay dareemayaan? Su-aal waxaa waaye qaar kamid a asxaabta ay soo weydiiyeen, waana su-aal mudan in la isweydiiyo. Qofka isweydiinayo horta, qofkan dadka dhibaateynayo muxuu dareemayaa? Qof waxaa waaye aada u qalbi wanaagsan waaye. Qof waxaa waaye aan seexan karin habeenkii markuu sariirta dhinaca dhulka dhigo oo isxisaabiyo, dadka isxisaabiyo u badan yahay. Qofka su-aalaha noocaas oo kaleenta isweydiinaada adiga kamid tahay, qof aada waxaa tahay u qalbi wanaagsan oo qalbigaagii iyo dareenkaagii wuxuu la yaaban yahay qof dhibaateynayo sidee ayuu dareemayaa, sidee ku dhici kartaa? Yacni waa la yaabay la tahay, waa isagii qofkii ma sameyn karo. Qof wanaagsan maadaama aad tahayna qofka ma dhibaateyn karto. Waxayna u badan tahay inaad tahay habeenkii kuwa isxisaabiyo oo dhahayo, maxay ahayd, maanta yaan wax ka haleeyay? Waana wax aada u qurux badan waayo. Marka muxuu dareemayaa qofka dhibaateeyo? Dadka dhibaateeya horta laba nooc waay, laba nooc. Nooc aan ogeen inay dhib kuu geysanayaan laakiin ku dhibaateynayo, noocaas waxaa waay weli damdamay leeyihiin, weli qabashay leeyihiin. Iyo nooc og inay ku dhibayaan oo maxay ahayd si kas ah ay u sameynayaan, si kas ah ayay u sameynayaan. Nooc waxaa jiro ku dhibaateynayo, dhibaatooyinkooda waxaa waay dhibaatooyin maldahana jirto amba dhibaatooyin qarsoona jirto, oo dadkaas xiriira idinkala dhexeeya, amba walaalaad tihiin amba waalida isku tihiin, oo mar walba ay sameynayaan waxyaabo adiga aad dhibsanaysid oo ay u haystaan in adigii wanaagaagii ay ka shaqeynayaan, oo mararka qaar ay u maleynayaan maslaxadaada inay tahay, laakiin adiga ay ku dhibayaan, oo mararka qaar ay sameynayaan xadgudubyo ay sameynayaan, xuduudahaaga inay iska soo gudbaan oo kaleento. Adiga dhibaata u aragtid, laakiin ayaga ay u maleynayaan wax caadiya. Mararka qaar ay u maleynayaan in maslaxadaada ay ka talinayaan. Kuwaas waxaa waaye ma oga waxa ay sameynayaan in adiga ay kugu dhibaateynayaan. Haddii noocaas ay yihiin, waxaa dhihi kartaa waxaan dhibkayga waa iga dhaaf, inaa xuduudaha aad geysatid ayaa looga maxay ahayd loogu gudbaa. Kuwa kaleente waa qeyb maxay ahayd u diyaarsan inay ku dhibaateeyaan oo kas u sameynaya inay ku dhibaateeyaan, oo hadafkooda uu yahay dhibaateynta ay adiga kugu dhibaateynayaan ku raaxeysi ayaga ay ku raaxeysanayaan ama ay dareemayaan. Dad waxaa jiro dadka xanuunjiyo oo hadallo ku xanuunjiyo oo hadallo ku dhaawacaa jiro. Hadalladaas dadka ay ku dhaawac xanuunka kale soo maha, xanuunka iyo dhibaateynta kale waxaa waaye darajay kala leedahay. Qeyb qeyb waa la kala koreeyaa soo maha, darajo 1, 2, 3 waa la kala koreeyaa. Qeyb waxaa jirto hadal ahaan ku dhibaateynayo, hadal ahaan waxaa jirto ku xanuunjinayo oo dhaliila sameynayo, oo kuwaas waxaa waaye waxay buuxinayaan, waxay ka hadlayaan wax ayaga haysto ayay ka hadlayaan, wax ayaga haysto ayay ka hadlayaan. Oo tusaale, gabaraa soo baxday, social media soo fariisatay, siday doonto ayay u hadashay, siday doontay u labisatay, xoriyadeeda ayay dooratay. Ha qof waxaa imaanaya iska caynaayo, qof waxaa imaanaya iska dhaliilaayo oo dhahayo arag say u eg tahay. Mararka qaar xataa wiilashaa lagu sameeya, arag suu egyahay. Qofkaas waxaa waaye mushkiladiisa adiga ma ahan, mushkiladiisa waxaa waaye waxa adiga aad sameynaysid ayaa isaga problem ka haystaa. Waxaa dhici karta in kalsoonida ay ku yar tahay, qofkii uu rabi lahaa sidaadoo kaleento inuu banaanka soo istaago. Xaafadaha xataa way ka dhacaan soomaa, dariska qasab maa inaa social media oo kaliya tusaalaha idinkugu soo qaado. Dariska oo kaleento waxaa laga yaabaa in qof oo qof kaleento uu iska dhahaayo heblaayo way kibir badan tahay. Heblaayadaas inay kibir badneena laga yaabaa, laakiin ay ka muuqato amba ay leedahay kalsooni badan, kalsooni aad oo nafteeda ay ku kalsoon tahay. Marka qofka dhahaayo muxuu caddeynayaa in asagii kalsoonidii ay ku yar tahay. Wuxuu rabi lahaa kalsoonidaas inuu lahaado ayuu rabi lahaa. Marka wuxuu bilaabayaa dhaliil, wixii asaga oo dhibaateynayay ayuu bilaabayaa inuu dhaliil. Mararka qaar waxaa jira dad abuurista Ilaahay dad wax ka sheego, masalan heblaayo amba hebel sankiisa arag suu egyahay arag. Waxaa laga yaabaa asaga naftiisa gudihiisa inuu aaminsan yahay in mushkilad ee sankiisa inuuna ku qanacsaneen oo sida uu yahay uu raali ka ahayn. Marka inuu adigii iska kaa dhex arkaayo ayaa dhacda. Soo problem ayaga heesta waay. Kuwan waxaa jira waa way ku dhibaateynayaan, raaxadooda ayay ka helaan, way kugu raaxaysanayaan. Kuwa samaysan oo kaleente shaqadooda waxaa waay inay ku dhibaateeyaan. Marka adiga aad tahay dulmanahoodii, way ku raaxaysanayaan. Mar walba ay wax sameeyaan, naftooda waxay dareemaysaa tacajub, isla waxay dareemaysaa raali ahaansha ayay dareemaysaa.
Oo inay guul ay gaareen, dhibaateynta ay ku dhibaateynayaan ayay dareemayaan. Si walba qof bini aadan eh qof dhibaateynayo waxaa waaye nusqaan gudihiisa ayaa ka jiro. Jaahilnimo ha ugu weynaato oo jaahil uu ka yahay, ixtiraam aanu naftiisa u haynin. Qof bini aadan qof ku mashquulo waxaa wax badan ayaa isagana dhaafayo oo noloshiisa ayaa dhaafayo. Marka waxay dareemayaan nusqaan ayaga jiro, waxay dareemayaan raaxo ayay dareemayaan. Kuwa qaar oo santa ah waxay dareemayaan inay kaa guuleysteen ayay dareemayaan, oo waxay dareemayaan intisaar, waxay dareemayaan gacan sareen, gacan sareen ayay dareemayaan, oo marka adiga ku dhibaateeyaan ayay dareemayaan. Si walba Ilaahay nagama dhigo kuwa sharta badan oo qof dadka dhibaateeya. Kuwa muslimiinta ah waa kuwa laga ammaan helo afkooda iyo adinkooda. Waana ku mahadsan tahay daawada videogeena maanta aada u gaaban yahay. Daawashada aad daawanaysid iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videoan video xigintaa ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.